Madaxda kale ee laamaha iyo ka socota shacabka halkan jooga, gabdhaha, dhallinyarada, haweenka, musharaxiinta sharafta leh golaha deegaanka ee halkan joogta ee degmadan ka soo baxday xisbiga GSP, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa idiin mahad celinaa. Waxaan idinkaga mahad celinaa dulqaadka aada muujideen xilligan halkan, shaqadii aad qabateen dadka xaafadan waaxda Taleex degan. Inaad dalkiina hormarsataan adinka iyo maamulka degmada Hodan oo isku duuban. Waa u mahad celinaa shirkaddii shaqadan qabatay, waa u mahad celinaa shacabkii shaqadan la qabtay ku saboodgareeyey, waa u mahad celinaa ciidamadii ammaankooda sugay. Haddii aan dadka sidaas isugu duubnayn, waxba ma qabsan karaan. Maanta waxaan idinkugu nimid laba shay oo ah in aan xarig jarno waddooyinkan 10-ka waddo gaaraya ee xaafadan laga dhisay. Xaafadan waxay ku taallaa, qofka aan aqoon iyo qofka yaqaana, waxay u dhexaysaa jidka Warshadaha iyo jidka 30-ka dhexdooda, interlooga laga hirgeliyo waaye. Waxay ku tusaysaa inaynaan joogin Taleex iyo lambar 4 iyo inaanaan joogin iyo Banaadir. Waxay ku tusaysaa inay ayaguna u eg yihiin dadkan qurquruxda badan ee xaafadooda noolaystay ee guryahan qurquruxda badan leh, ayaguna inaysan baahi u qabin inay adeegoodii halkan la soo gaarsiiyey. Qodobka labaad wuxuu yahay inaan idinka codsanno, maadaama doorasho lagu jiro, ciddii aan kaarka codbixinta qaadan maanta u dambaysa inaad qaadataan, inaa u codaysaan xisbiga GSP lambar 15, calaamadiisu 15-ka tahay. Waxaad adkaysateen inaad xaafadda hadda aan maanta joogno, xaafadda maanta aan joogno ammaankeedu waad xasuusan kartaan siday ahaan jirteen. Waad ogtihiin burcadda joogi jirtay. Waxaan ammaanaynaa hay-adaha ammaanka oo halkaan aan ammaan ballaaran uga soo jeedinaa oo taliyaha nagala joogo. Waxaan habeen hore idinka qaadnay jagboyntigii aad ka dacwo jirteen oo tarabuunka ku yaallay, oo xaafaddaanu markay magaalada ka adeeganayso ay geli jirtay jaamka. Waxaa laydinka qaaday midkii Shaleema Nasar ku yaallay, waxaa laydinka qaaday midkii ku yaallay, maxay ahayd too, waddada Amiira. Waxay idin tusinaysaa sida degmada Hodan ay u samaynayso horumar. Waxaa ka socda ku dhowaad 38 waddo oo interlooga iyo afar laami ayaa ka socda degmada Hodan. Waa afar laami iyo 38 interlog ayaa ka socota degmada Hodan. Xaafadiinnan meeqaa ka socota? Xaafadda hadda aad joogtaan marka la isku xiro meeqaa ka socota? Sidaas waxay ku tusinaysaa inaan nahay shacab iyo degmo isku duuban. Waxaan nahay dad adkaysiga u saaxiiba. Waxaan idinka rabaa maantay oo marti laydinkaga yahay codkiinna in dib laydinkugu soo celshay. Qofka aad ku doorataan codkiinna iyo wakiilada aad soo dirsataan ayaa imaan doonta. Waa ballan, waa ballan, laamiga waa ballan, waa ballan ya waaye. Shaqa waxay abuurmaysaa, laamigu wuxuu imaanaa anoo nala dooran oo qofna doorta la arkay aan intaan idiin qabanno. Haddaa xildhibaano golaha deegaanka u soo dirsataan oo xaafadiinna dadka ka soo baxay ay degmada Hodan ay tagaana dhahaan intaan iyo intaan ha naloo qabto, waa garan kartaa. Dadku waxay shaqo la'aan u yihiin degmada Hodan waa degmada loo soo shaqo tago, Soomaaliya o dhanaa ka shaqaysata. Laakiin marka aan maamulka la dooran dhibaataa jirta. Waxaan salaan idinkaga sidnaa shacabka maanta halkaan joogo jidka Warshadaha iyo 30-ka u dhexeeya. Waxaan salaan uga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne dal xoreeya ha noolaado, madaxweyne dal xoreeya ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Amniga wixii ka soo horjeeda ha dhacaan. Amnigaan u baahannahay, dibudhusaan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, caafimaadaan u baahannahay.
Codkiinna qaata, codkiinna qofaadnaan ku soo dooran waa idinka xaaraan inuu idin xakumo. Waxaan idinka rabnaa amniyaan haysannaa. Hadda waxaan u soconnaa oo hadda rabaa inaan kormeero markii ugu horraysay MCH ay degmada Hodan dhisatay oo 26 qol ka kooban oo waaxdan ku yaalla. Aan rabaa inaan kormeer ku tago. Dad MCH kaas hay'ad samafal nooma dhisin, waxaa dhisay shacabka degmada Hodan iyo ganacsatadiisa. Waxaan diyaar u nahay inaan waxbarashada dhisanno. Waxaan diyaar u nahay inaan xarumo caafimaad dhisanno. Waxaasoo dhan waxay ku imaan doonaan waa adinka awooddiinna oo laydiin soo celiyo. Waxaad diiddaan ammaankiina in la siyaasadeeyo. War ammaanku siyaasad maaha, ammaanku siyaasad maaha. Xakunku waa isbedeli karaa, laakiin Cali meesha waa ka bixi karaa, laakiin ammaanka inaan moobilada laydinka furan, inaan khawaarij idiin imaan, inaan dadkiina la dilin, wiilal iyo gabdhaha ammaankiina suga. Sidaa darteed ammaanka qofkii siyaasadeeya idinka mid maaha. Adeer, shacabka dhex imaa oo cod weydiiso. Siyaasi aftahara maaha meeshaan. Waxay u baahan tahay qof wax qabta, qof dadkiisa dhex yimaada, qof gabdhahan iyo wiilashan iyo carruurtan mustaqbalkooda ka taliya, qof dhex joogay rabtaa maahane. Meeqa maalmood aan geedahan joognay oo aan idin imaanayay? Meeqa maalmood aan idin imaanayay? Ha haddii ha ha waxaan rabaa inaan idinkugu soo gabagabeeyo inaad xagsataan amnigiinna, inaad xagsataan maxay ahayto wax horumarka haysataan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa intaan iyo in ka badan, laakiin waxaasoo dhan berri ayaa u dambaysa. Berri maanta ayaa u dambaysa oo Isniina in kaarka la qaato. Maanta waxaa iga ballan qaadaan intii hartay inay kaarka qaadanayso. Ballan waaye, qaata 25-ta bisha, 25-ta bisha iyo xisbiga JSP calaamadda 15-ka ayaa noo ballana. Ballanteennu waa xisbigood u codaysaan, xisbiga cadaaladda iyo wadajirkood u codaysaan. Ree Albarakow, ballanteennu waa xisbigood u codaysaan. Ree Balagsiyow, ree Shirkolow, waa idiin mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan.